Waxa weeye aad baad umahadsan tahay. Maamul goboleedkan Eberland waxa weeye ururkii waxmatalayaasha Soomaaliyeed oo muddo kasoo jiray waddanka Soomaaliya oo isku bedelay maamul goboleed. Sida magaciisa aad ka garanaysana waxa weye Eberland waa kuwa aan dhul haysan weye, kuwa aan dhulka lahayn weye. Waxa weye qolo kasta oo dhul haysataan marka dhulka ku haysanaa, qolo kasta oo dhul haysataan dhulka ku haysanaa rabnaa inaan la maamulno.
Waa tahay. Waa garta. Marka meel aad ka talisaan iyo cid aad u talisaan midna ma jirto. Maamul kasta oo dalka ka jira ayaad la maamuleysaan meelaha uu ka taliya miya?
Haa, macnaha meeshii guddoomiya ka joogo la guddoomiyaan leenahay nin la yidhaahdo oo kaas la guddoomiya, madaxweyne ninkii ah oo meel madaxweyne ka sheegtay la madaxweyne ayaan anagu magacaabanay. Marka waxa weeyaan gobolada iyo degmooyinka waddanka Soomaaliya meel kasta oo maamul ka jira iyo meel usan ka jirinba waxa weeye annagu waa ka tirsan.
Waa tahay, laakiin Cabdirasaaq, waxaad ii sheegtaa magacan Eberland maadaa keenay hindisihiisa mise cid kalea kula wadaagtay?
Adigu madaxda ururkaa keentay, madaxda ururkaa keentay.
Oo hadda waa dhisan yihiin miya golayaasha kala duwan ee dowladda?
Haa, waa dhisan yihiin oo aad bay u fara badan yihiin oo wasiirada hadda waxay sii marayaan 12,000 bay sii marayaan, oo baarlamaanku 18,000 buu sii marayaayo, golaha dhexe oo maamulku wuxuu sii marayaa 850,000 qof xubnood buu sii marayaayo. Soomaaliya wax deeqi karaa waxaa la arkaa maamulkan.
Oo macaabada bay dhammaanta joogaan mise gobollada kale dalka?
Gobolada macaadilada waa joogaan, dibad iyo daakhil, qof Soomaaliya meeshu jooga waa joogaa maamulka.
Cabdirasaaq, ururka waxmatarayaasha Soomaaliyeed ayaa hadda ka hor afhayeen u ahaan jirtay. Ururkaasi xagguu ku dambeeyey horta?
Ururkii wuxuu ku dambeeyey dee wuu xufsiibsay, macnaha leegadii siday dawladda ugu dilaacday oo kale buu ugu dilaacay maamul.
Leegada sida ay dowladda ugu dilaacday oo kale ayuu ugu dilaacay miyaa maamul goboleedka Eberland?
Haa.
Marka waa tahay, waxaad ii sheegtaa golaha baarlamanka iyo golaha xukuumadda iyo goormaad ku dhawaaqdan idinku oo tirada cadadka intaa leeg?
Waxaan ku dhawaaqnay maalin baxayn baa lagu dhawaaqaa, maba kala joogsadaan.
Waa gartay.
Xafladba looma qabtee, maalinba midkii cabasho keenta yaa meesha ay taagan yahay looga dhawaaqa leeyahay wasiir baata.
Waxaad ii sheegtaa golayaashiinu ma dalkay u badan yihiin mise dibadda?
Dalka iyo dibaddaba waa u badan yihiin oo dalka iyo dibaddaba aad bay u joogaan oo meel walba waa laga soo codsadaa urur maamulkaano waa maamul dadka Soomaalida midkayba doonayeen oo dadka loo leynayay wey.
Beesha cabasho keenta oo ka cabata xubnayaasha la siiyey maxaad ku qancisaan?
Waxaan ku qancinaa waa ugu darnaa, lama murano.
Oo waxa weeye wax cabashaa laynima tusi karaba?
Nalama tusi karaa, waxaan uga dhalanayba waa cabashada inaan dhaweyno.
Waa hagaag. Bal warbixin waxaad iga siisaa sidee bay arrintan usoo dhoweeyeen maamulada kale ee dalka ka jira?
Maamul horta maamul soo dhaweeya Soomaaliya kama jiro.
Waa gartay.
Maamulkii la dhawaaqaa midkii kale waa ku libiyo, waad ogeyda wixii balaayo iyo dagaal soo madhay, waa iga durug badaay.
Waa gartay.
Ma ay jeclaysan marka maamul kale oo kusoo dhawaada ma ay jecla.
Waa tahay, laakiin Toraye, su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, Eberland waxaad warbixin iga siisaa dadka xubnaha ka noqonaya golayaasheeda kala duwan, maxaa shuruudaha oo looga baahan yahay qofka Eberland ka mid noqonaya in uu markaasi uu buuxiyo?
Waxa weeye horta sida aad la socoto hadda ka hor waxaa jiray taariikhda maxaha markii Soomaalida dib ay ugu noqoto. Waxaa jiray maamulo badan oo soo maray oo ay ka mid ahaayeen ST wixii la ohan jiray.
Maxaa ka mid ahaa?
S macnaha SS, SSDF, UNC, USB, SNF, staas waa lasoo maray, way dhamaatay, ma garatay?
Haye.
Al baa ku xigtay oo ayadana muddo lagu soo qalaabinayo, hadda weli lagu dhex jiraa, ma garatay? Oo macnaha al hel al la yidhaahdo.
Al, haye.
Waxaa hadda hadhay ayana gaashaan la yidhahdo laanta.
Waa gartay.
Annagu in laantu naga dhamaataan ka baqnay, labadii horaa naga soo dhamaatay oo awal aan nacfi ka weynay oo aan goos ka weynay oo hadda laantaan wax ciidanayna, ma garat?
Haye.
Waxa weeye marka maamulka iyagu waa hadda maamul shaqeeye weeye, waddanka o dhan buu ka shaqeeyaa. Hadda maamulada aad la joogto waxay ka cabanayaan leeyihin waa la shaqayn waaye, waa magaciisa waaye, waa 5% ayagu, 95%na waa maamulkan Eberland bay taageersan yihiin. Lama xukumi kara dad kaa badan.
Waa tahay. Marka meelaha ay ka dhisan yihiin maamuladaasi ma xubno ka tirsan golayaashiina ayaa ku sugan?
Aad iyo aad iyo aad, waxaa laga shaqayn waayey oo lugba lala qaadi lahayahay waa maamulka ayaga.
Oo ma nabadeed hortaagantiin idinku marka?
Ma hortaagnina, waxaan rabnaa in annaga nala raaco. Qoladaas u rabaa in loo raaco, annaguna waxaan rabnaa in naloo raaco.
Maxaa rabtaa marka Eberland in lagu raaco marka adigu?
Waxaan rabnaa inaan waddanka annagu maamulno oo nala kaga dambeeyo, naloo daayo, oo madaxnimada hadda la leeyahay waxbaa la dooranaya, annaga naloo doortaan rabnaa.
Maxaa qabanaysaan haddii la idin doorto marka talada dalka?
Waxaan qabanaynaa wixii eber ka hooseeya.
Eber wixii ka hooseeya?
Ha.
Maxaa la jeedaa?
Waxaan ula jeedaa macnaha annagu wax hadda gaar oo dadka u qabanayna, horta awal waxaan sheegnay saddex qodob in nala ku doorto.
Waa gartay.
Haddii annaga nala doorto, waxaan ballan qaadaynaa in dadka xor aan ka dhigno.
Waxaad noo cayimtaa, adigu waxaad sheegatay kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Eberland, waxaana tilmaamtay madaxweyneyaashu inay aada u fara badan yihiin. Maxaad ku dooratay kusime inaad tahay adigu?
Kusimihii waxaan ku doortay ayaga baa is haystaa, kuwii madaxweynaha isku sharaxay baa is haysta weli.
Ha, oo cadadka madaxweyneyaasha maamulka Eberland waa intee?
Nin walba wuxuu yidhi hadda shuruud macnaha ka reebay ma jirto, nin walba anaa madaxweynaha yidhi, intay kasoo kala harayaan baa ku simayaa marka.
Adaa ku sisimay miya?
Hay.
Ma golayaasha maamul goboleedka Eberland baa sidaas ku gartay?
Maya, anaa isku gartay.
Adaas ku gartay. Cadadka guud ee xubnaha golaha wasiirada ee maamul goboleedka Eberland waa intee?
8000 suu kuma oran.
8000 waata siddeed oo dal iyo dibada.
Waa yaryihiin hadda la sii koriyo u baahan yihiin.
Waa tahay, golaha baarlamankuna?
Golaha baarlamaanka 18,000 wey. Haddana weli beela cadanaya oo loo kordhiyey.
Waa 18,000.
Ha.
Oo dal iyo dibadba jooga.
Ha.
Haweene ay ku jiraan.
Ha, wana waa ku jira. Hadda beelo badan oo cadanaya, hadda waxaan rabnaa inaan ugu darno.
Oo 18-ka ay ku saa'idaysaan.
Ha.
Xafiisya ma ku leedihiin gobollada Soomaaliya?
Ha, meel walba oo qof Soomaaliya joogo xafiis baan ku leenahay. Kuraasta meelaha maaragtay maqaayadaha hortooda lagu fadhiisto maaragtay la gifran yahay.
Haa.
Waxa gifran waa baarlamaanka iyaga.
Maxaa lagu garan karaa qofka ka tirsan maamul goboleedka Eberland marka uu bulshada ku dhex jiro?
Waxaa lagu garan karaa faan badan.
Waa tahay. Aye.
Fadhi kudhiri, fadhi kudhiri iyo faan badan baa lagu gartaa. Ay.
Ma ka mid tahay shuruudaha inuu aqoon-yahan sheegto, uusan wuxuu isagoon aqoon-yahan ahayn awood uusan lahayn inuu ku faano?
Waaba midda caanka ay ku yihiin. Waxa uu sheeganayaa professor buu sheeganayaa, magaciisana ma qori karo.